Kulanti wacan wanaagsan. Garabkayga waxaa fadhiya garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo shahaadada heerka koowaad iyo heerka labaadba ku diyaariya culumta sharciga caalamiga ah. Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, kusoo dhowow marka ugu horreysa telefishinka Horn Cable.
Dhow ayaa baa mahadsantahay.
Waxaan jecelahay, maalimihii u dambeeyey waxaa la isweydiinayey maxaa hortaagan kalfadhiga golaha wakiilada ee Somaliland oo la doortay 31-kii May, iyadoo laga joogo goortii la doortay haatan muddo bil ah.
Waa runtaa, waxaa laga joogaa hal bil baa laga joogaa xilligii dadka reer Somaliland u dareereen doorashada isku sidkaneyd wakiilada iyo deegaanka. Sidaan ka warqabno, deegaankii dhammaantood waxa weeye waa la ansixiyey. Maxkamadaha gobollada ee heer gobol way ansixiyeen, way isdoorteen, waana la dhaariyey. Badankooguna sidaan ka warqabno shaqooyinkii iyo xafiisyadii way la wareegeen. Waxaa qura hadda taagan waxa weeye doorashada golaha wakiilada. Siduu qabo xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland iyo dastuurka Somaliland labaduba, markay dhacaan doorashooyinka golaha wakiiladu, komishinka doorashooyinka wuxuu ku dhawaaqa alaaba natiijo hordhac ah. Natiijo hordhacana waxa ansixiyo loo gudbiyaa maxkamadda sare qaybteeda idaariga ah ama qaybta maamulka dacwadaha ee doorashooyinka la xidhiidha. Markaa maxkamadda sare Somaliland, sidaynu ka warqabno, waxaa gaadhay 23 cabasho oo ka imid gobollada Somaliland oo ay ku cabanayaan tartamayaashii ama murashaxiintii aan ku soo bixin tartankii golaha wakiilada ee qabsoomay 31-kii May 2021-ka. Sidaan ka warqabno, maxkamadda fadhiya dhowr ay qabatay oo ku dhageysatay, islamarkaana ay kaga garnaqaysay dhegeysiga cabashooyinka la xidhiidhay natiijada hordhaca ahayd. Hadda waxay u dirtay go'aan bay u dirtay. Waxaa la sugaya markaa waa natiijada maxkamaddu soo saarto, gaar ahaan go'aanka ka jawaabayso cabashada musharaxiinta tartanka ku hadhay. Markaa markay maxkamadda sare ka jawaabto musharaxiintaas cabashadooda, maaragtay ay ka jawaabto ama ay wax ka bedesho ama ay sidaa ku dhaqan geliso, ayaa waxay maxkamaddu ansixinaysaa natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha gobollada ama golaha wakiilada ee dalka ka qabsoontay 31-kii May. Markaasay maxkamaddu iclaaminaysaa inay doorashadaasi ansax tahay. Siduu dastuurku qabo, maalintii doorashada maxkamaddu ansixiso doorashada natiijada hordhaca ee golaha wakiilada ayaa waxa u bilaabmaya 30 cisho ayaa halkaa uga bilaabmaya golaha wakiilada ee cusub. 30 cisho gudahood ayaa markaa la rabaa in madaxweynuhu iskugu yeedho inay fadhiistaan golaha wakiilada ee cusub oo markaa ay isdoortaan, islamarkaana la dhaariyo si ay u gutaan shaqadooda.
Waate garyaqaana, sida sharcigu dhigayo, maadaama madaxweynuhu isugu yeedhayo kalfadhiga koowaad ee golaha wakiilada marka uu furmayo, madaxweynuhu miyuu ka qayb gelaya?
Su-aal fiican, aad baa mahadsan tahay. Madaxweynuhu, maadaama nidaamkeena dowladnimo uu yahay saddex waaxood oo maaragtay islaaleeg oo ka kooban garsoorka, fulinta iyo maxkamada iyo baarlamaanka, ka kooban laba aqal, way isdheeli tiraan. Marka madaxweynuhu isagu wuxuu isugu yeedhayaa oo qoraalku qorayo kala fadhi aan caadi ahayn buu isugu yeedhayaa. Kala fadhigan caadiga madaxweynuhu kama qayb gelayo, kamana qayb gelayo. Waxaa ka qayb gelaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo si guud u dhaarinaya, xubin xubin u dhaarinaya xubnaha cusub ee la doortay golaha wakiilada. Kabacdi marka waxaa shir guddoominaya xubinta ugu daada weyn, sidaas markaa isku dooranaya. Xubinta ugu daada weyne markaa doorashada guddoomiyaha koowaad ee golaha ama guddoomiyaha koowaad ee golaha ayuu daadihinaya. Markuu guddoomiyaha koowaad la doorto, xubintaas uu degaya. Guddoomiyaha cusub ee la doortay markaa ayaa isaguna sii maamulaya doorashada labadiisa guddoomiye ku-xigeen. Markaa madaxweynuhu kama qayb galo fadhiyada noocan oo kalea. Waxay si xaq u leeyihin golaha wakiiladu ee cusub ee la doortay 31-ka cisho maalinta maxkamaddu ansixiso, 30 cisho kabacdi haddii madaxweynuhu iskugu yeeri waayo, inay xaq u leeyihin inuu dastuurka siinayo 15 cisho gudahood inay iskugu yimaadaan iyagu si iskooda ay u fadhiistaan oo isku doortaan. Mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay, garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo siinayey waraysi kooban telefishinka Horn Cable TV. Waa Ayuub Ibraahim Faarax iyo Caduun oo idinle nabadgelyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.